إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، أحبتي في الإسلام، يجب علينا أن نحامي عقيدة المسلمين ونصححها. Dadka ayagan markaa dadka is hortaagtaaga wadaadada waxaa waajib ku ah caqiidada muslimiinta inay u ilaaliyaan oo ay u toosiyaan ay u saxaan. Waayahan dambe anigu xabsigaan idinkaga yimibe waxaa soo biiray wax loogu yeedhay taqayurulmanaakh ama isbeddelka cimilada. Ayuha almuslimuun, su-aal baan idin weydiinayaa: cimiladu miyay tahay mid wax abuurta? Roobka imika da-aya miyay keentay? Abaar miyay keentay? Cudur daaf iyo balaayo miyay keentay? Jawaabta muuminkow naftaada weydii, waan kuu sheegayaa. Koonku wuxuu leeyahay Rabbi abuuray oo mulkiya oo maamula. Nabiyullaahi Maxamed calayh salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslim siday soo saareen xadiiska Sayd ibnu Khaalid Aljuhani, maalintii qaswatulxunayn Alxudaybiya, meeshii Xudaybiya la odhan jiray, rasuulku sulxiga kula galay Quraysh, ayaa subaxan oo kale oo macnaha salaaddii subaxa ah uu tukiyey. Roob baa da-ay, dhulkii rays iyo wuxuu noqday biyo. Deedna rasuulku markuu tukiyuu soo jeesto, dadkiibuu soo qaabilay, wuxuuna ku yidhi: atadruuna maada qaala rabbukum? War ma ogtihiin waxaa rabbigiin uu sheegay ee uu yidhi? Waa nooc tarbiyada ka mida dadkana lagu baraarujiyo. Way soo jeesteen markaa, waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, anagu garan maynee, Ilaahay muxuu sheegay? Waxa uu sheegay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, rasuulku yidhi: asbaxa min cibaadii muumin wa kaafir. Addoommadaydii labay u qaybsameen, addoon i rumeeyey iyo addoon iga gaaloobay. Waa labadaa, wax ka dhexeeya ma jiro. Adduunyada koonku siduu u dhan yahay waa addoon Ilaahay ka gaaloobay iyo addoon Ilaahay rumeeyey. Siday u kala qaybsameen? Faama man qaala mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi fadalika mu'minu bi wa kaafir bilkawaakib. Addoonka roobkaa Ilaahay uu shubay uu keenay yidhi roobkani waa fadligii, cadiyadii iyo deeqdii Alleh iyo naxariista, sifadaasuu Ilaahay nagu siiyey la yidhahdo raxmadda ee uu leeyahy, wuxuu ka gaaloobay xidigana ay odhan jireen Carabtu sida Soomaalida, xidiga soo baxay iyo ka dhacay baa roobka shubay ama sababay. Taa wuu ka gaaloobay oo Rabbiga Allah ee roobka abuure keenu rumeeyey. Wa amaa man qaala mudirna binawi kada wa kada fadalika kaafirun bi mu'minun bilkawaakib. Kay may laxmarkii iba halkaa fadhiisto, dirir sagaala halkaa ka wareegay, mid baa dhacay oo mid baa soo baxay, xidigaas ayuu siiyey nisba wujuud ama sabab, wuuba keenay buu leeyahy ama wuu sababay. Kufri weyn iyo kufri yar labadaba way kala noqonayaan. Marka Ilaahayna wuu u diiday roobkaa inuu keenay, xidigaana wuu u nisbeeyey. Nisbadaasi ama ha yidhaahdo xidigaa keenay, waa gaalnimo weyn. Waa khaaliq kale ayaad sheegtay oo xidig la ydhaa oo roobka abuura ayaad sheegtay. Haddaad tira maya xidigu wuu sababay, taa qudheedaa shirkiga asqarka ahaaye. Yaa kugu yidhi wuu sababaa? Xidiganaa sababa roobka? Yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi cimiladaa sababta? Ii sheeg dee, waar iiga jawaaba dee. Dee gaalaa idinku tidhi minacaynkahay minacaynkahay. Hadda gaaladii iyo muslimiin ay caga ku qaateen hal keer yaroo gobol caalamka ka mid ahoo muslimiinta laga dhacay oo la yidhaahdo Sbain, Andalus loodhan isugu tegeen. Waxay yidhaahdeen dowladii tamarta isbiday, guntigaan dhiisha iskaga dhigaynaa, caalamkaanu badbaadinaynaa cimilada isbedeshay ee marna duufaanka ah, marna daadadka ah, marna daafka ah, marna zunaabiga ah, marna bergariirka ah, marna omas iyo abaarta ah ayaanu bedelaynaa. Hadda waxaad isweydiisaa heedhe ood ugu jawaabtaa, Hadduu Ilaahay doono maanta adduunyada inuu roob ku camimo, dunida ragga joogaa iyo ilbaxnimadooda iyo xadaaradooda iyo tadawurkooda iyo technologygoodu ma joojin karaa? Hadduu dhulgariir keeno ma joojin karaa? Hadduu waa abaar inala maago ma joojin karaa? Haddaa caqiidadeenni sidee loo qallibaya? War waxaa keenay aqdaar Ilaahay oo xikmadu uga jeedo, waxaa sababa acmaasha addoommada. Dahara alfasaada fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi naas. Waxaa dhibaato iyo masaa'ib iyo ibtilaa dhacaya waa waxay bini aadamku galabsadeen. Oo maxaa looga jeedaa? Linudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Addoomadaa la edbinaya, shaabuuggaa lagu dhufanaya. Marka lagu dhufto waxa weeyaan waa inay Ilaahay usoo noqdaan. Cimiladu hadday wax abuurto, marna waxay keenaysaa daad iyo faydaanaad iyo dabaylo iyo roob, marna ma abaar bay keenaysaa? Haddaba waa sidayna barayaan, abaar iyo engeg bay keenaysaa miya? Marna wada daad iyo wada biyay keenaysaa miya? Warya, caqiidadiina hubsada muslimiinay. Roobka Allah shubay, isagaan ku rumaynay inuu keenay cadiyadda iyo qadarkiisaanu ku yimi. Rabbi subxaana wa tacala raxmadiisuu noogu shubay. Waxyaabo badan oo caynkaas oo caqaa'idka la fasahaadinaya ummadda waxaa la doonaya khaaliq kale faraha loogu fiiqo, ma aqbalayno. Ilahayna waafajiyo. Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaghfiruka atuubu ilayk. Allahuma aqitna qaysan muqiisan, allahuma aqitna qaysan muqiisan, allahuma suqya raxma laa suqya cadaab, allahuma ijcalhu sayiban naafica. Billahi tawfiiq.
الحمد لله.